Waa tahay, aad ayaa umahadsan tahay daawashada ay daawanayso. Maanta sida titleka aa kusoo aragtay, runtii Hargeysa waa caasimadda Somaliland. Suuqoodii ugu weynaa ayaa gubtay, waad la socotaa. Waxaan video kaaga hayaa social mediaha ama TikToka, video walba lasoo dhigay waan ku hayaa. Ha iga degdegin. Haddaa channelka cusub tahay, please subscribe, like, share, comment.
Walaalayaalow, maanta maanta o dhan haddaan hadlo meelan ka dhaqaaqi karaa ma jirto. Annaga dadkayagii Somaliland wuu rogmaday. Haddaad Soomaali aynu wada dhalannay, noo soo gurmada, noo soo gurmada. Anu hadal kalama karayo.
Waan kaa raysana, hantideennii baad qabtaa, xoolaheenii baad qabtaa. Allana ma lihid, rasuulna ma lihid, diinna ma lihid, mabdaana ma lihid.
Salaada tuko, Ilaahay ku absooy, 100 100 soon gal horta. Muuse Bixi, 100 soon gal horta, Ilaahay ku absooy. Dhibaatada inta muslimiin ah jeesati, Ilaahay ma koo cafi karo, Ilaahay maaba koo cafi karo. Dhibkada ha jeesati, Ilaahay koo jaasi adu, Ilaahay koo jaasi adu Muuse.
Muusow, dhibkeed nagu dhibta Ilaahayna waa ogey, ummadiisana way ogeed. Yaa dadna ma dilin, dadna ma taaban. Haddaad tiri been baad sheegtay, Ilaahay baad u gabtay, been baad sheegtay.
Waa idin rabaa jabkas xaal ooya candhow, anagu maana ooynayni. Ninkii dhahaya bisad Hargeysa joogta, nin Xamar jooga, bisad Hargeysa joogta ii qiimo badan, macay kugu tag mac ooyinta jabkaaga maanta waa ku faraxsana, alxamdulilah.
Diig Soomaaliyana maxaa noo cadibaysaan? Carruur yaryaraan sida naa markabkaan ku soo rafaadnay, weli waa naga dawadiin rafaad. Na dejiyo ama na celiyo bas.
Dadka muslimiinta asaa u dhib, laakiin horumar gaari mays weligaa, weligaa horumar gaari mays baan ku oran lahaa. Dadka iska daa, ha soo barakicin, waa walaalada, u naxariiso, wax gacanta qabo. Intaad gacan qaban lahayd sida reer Puntland, Puntland waa hooyada Soomaaliyeed weeye. Intaad gacan qaban lahayd oo dhihi lahayd dadkan waa walaaladay, isku dhiig baan nahay, Ilaahay baa abuurtay, anna Ilaahay baa abuurtay, bartaad dhihi lahayd baa dadka inta soo barakicisid qof kasta waxaad dhahaysaa iga dir magaalada, kani isku codda manihi, iga dir.
Ciidanka debdemiska iyo ma hadli karayo. Wax dhacday, masiibaa dhacday, Ilaahay baana noo gargaaray. Waddankii wuu naga burburay. Waxaan soo gaadhay xalay toole, waxaan imid 9-kii, 2dii barhkiina waan ka tegey. Maanta xisbi kuma soconno, cid alla ciidan ku soconnaana ma jirtee. Somaliland baanu ka soconnaa. Waxa weeye ummaddaydii baaba'day ayaanu gurmayna.
Haddeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu aad si gaara ugu sii mahadnaqaynaa kilinka shanaad oo waxay ahaayeen gaadiid dabdamisa iyo xoog soo diray xalay oo nala qayb qaabtay dadka gobollada dhow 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 Hargeysa ee Berbera iyo Gabiley iyo Cudub iyo Wajaale iyo intii soo gaadhaba iyo qaar dhowaan soo gaadhay waa loo mahadnaqaya. Waa tii naga dhexaysay, waa tiinu Somaliland beri jirnay sida.
Okay, waa tahay, videoga soo daawatay waan malaynaa. Waxaan filayaa in gabagabadii aan soo gaarnay. Videoga ugu dambeeyaan kusoo qabanayaa oo ah videoga qofka ka dambeeyey in Hargeysa gubato, Hargeysa inay sidaa u gubato, cidda ka dambeysay Hargeysa inay gubato, cidda soo abaabushay Hargeysa in saa noqoto. Maxaa keenaya? Maxaa macnaha, why qarxa ama dabka aan. Marka videogan ayaa sheegaya, ila daawo.
Bismillaah. Waxaa ka dambeeyey in uu gubto suuqa maanta magaalada Hargeysa, dad muslimiin ee Soomaaliyeedna ay ku hanti bilaan sabab u noqday, cid kale maaha, meel kale ayaa loo raadin. War waa madax adaygii, dulmigii iyo cisyaankii iyo xadgudubkii uu ku dhacay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. War miyaad ilowdeen? War ma hilmaamteen? War soo bilo yar ka hor may ahayn markii dad muslimiina masaakiina dhulkooda intii laga raafay?
Sidii xoolihii gawaari intii lagu raray la yidhi dhulkan xaq uma lihidin, annagaa iskale, nooga baxa, hantidoodiina la xalaalaystay. Soo shalay ma ahayn? War Ilaahay addoonka daalimka wuu u kaadiyaa, hadduu mar qabtana Ilaahay ma sii daayo. War shalay waad ku daawateen dulmigii iyo fatwadii uu bixiyey, amarkuu bixiyey Muuse Biixi Cabdi in muslimiinta la raraafo oo dhulkood laga saaro. Shalay waad ku daawateen. Idinkuna maanta dhadhamiya, faduuqu lcadaab, dhadhamiya cadaabka maanta idinkuna in hantidiinu ay baaba'do, daawada maantana idinkuna.
Waa tahay, intaas ayaan maanta ku hay, waana ku mahadsan tahay inta haddaa ila soo gaartay. Dabcan waxaan kaa filayaa in aad comment at least wixii fikirkaaga ah adigana aad ku dari kartid. Runtii waan jeclaan lahaynay in aad hoos noo soo dhigtid. Tan labaad, follow ama subscribe, share, dhammaan waa samayn kartaa haddii runtii aan kaa mudan nahay. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.